Hogaamiyaha Khaatumo Cabdilqaadir Firdhiyaha ayaa goordhaweyta waxa uu hanjabaad u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Waxa uu su-aal geliyey maxaa isbedeli doonaa, isagoo shacabkiisa la hadlayana waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax isbedeli doonaa oo dagaalkii iyo colaadii jiray ay halkaasi kasii socon doonaan.
Waxaynu ishaynay fikradda goonigoosarka ee dalkeena iyo dadkeena loo soo waagay ee la doonayay markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasiga uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayan u kala hadhsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbedelay ma jiraan. Innaga maxay nagala gudboon? Innaga waxay nagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimanka yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore hayeen, inay ka fekeraan oo usoo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wada jir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salaabsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan deegaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin ogolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dadii gooni goosadka ahayd meesha kamay bixin, dhulkeeda oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiraan. Bulshadii ismay bedelin, hadafkoodii ismuu bedelin, Soomaali nacabkii kamay tanaasulin. Waxaa isbedelay waxa weeye warkii horo Soomaali nacaybkii iyo adyadii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karay. Ninka yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa naga kusaya isbeddelkaa marka? Haba yaraatee waxay ka kusayaa ma jiraan.
Haddaba daawadayaal, warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa shuruudaha ay Khaatumo doonaysa inay ku xidho Somaliland, Somaliland waxa ay ka yeeli doonto. Waxaa kaloo aan kugula wadaagi doonaa warbixintan gacanta saddexaad ee iyaduna ku jirta haddii deegaanadaasi nabad iyo colaad miduuna ay ka dhacaan oo dhinaca Khaatumo kasoo jeesan doonta. Marka hore ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan barnaamijkana, la wadaag bulshada intiisa kale. Mahadsanid. Waxqabadkiisa 5ta sano ee soo socota, madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu kusoo bandhigay waxyaabaha uga qorshaysan bariga gobolka Sool iyo deegaanadaasi ay colaadu ka taagan yihiin. Waxaana ka mid ah saddex qodob oo waaweyn. Waa ta koowaade, xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxa ay doonaysaa in si nabada loola kala wareego maxaabiista ku xidhan Laascanood iyo Hargeysa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in si nabdoon heshiis loo wada galo oo markaasi deegaanadaasi hubka dhigis lagu sameeyo dadka, wax xabadoo dambena aanay ka dhicin. Qodobka saddexaad ee Somaliland ay doonayso inay heshiis kula gasho Khaatumo waxaa ka mid ah in la furo jidka halbowlaha ee isku xidhaya magaalooyinka Caynaba iyo Laascanood, si ganacsiga iyo dadku ay iskaga kala gooshaan, dadkuna si nabdoon oo nabada ay u dhex maraan. Somaliland waxay ka damacsan tahay inaan iyadoon xabad lagu ridin deegaankaasi si nabdoon ay u gaadho halkii markaasi xuduudda ay ahayd ee ay doonaysay ama ay ku taamaysay. Geesta Khaatumo iyadana waxaa jira laba shuruudood oo waaweyn, kuwaasi oo dhinaca Somaliland aan maangal ka ahayn. Waata koowaade, waxa ay doonaysaa in haddii ay heshiis nabadeed la gelayso Somaliland ama lala kala wareegayo maxaabiista, in markaasi loo wada galo heshiiskaasi sidii laba maamul oo isberber degan oo markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay hoos tagaan. Somalilandna dabcan taas ma aqbali doonto. Shuruudda labaad ee Khaatumo ay wadataa waxay tahay in calankooda ay ka taagtaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taasina dabcan Somaliland iyo dadka deegaankaasiba ma yeelayaan. Waxaa jirta gacan saddexaad oo iyaduna ku jirta deegaankaasi Oo nabad iyo colaad dhinacay tahayba iyaduna saameyn weyn oo ballaadhan ku leh, waana dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb kale ah wasiirkiisa arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu arkaa xilligan shaabuugga ama dhegada koowaad ee uu la dhici karo Somaliland inay tahay Khaatumo, isagoo mar walba ku taamaya inuu soo adeegsado. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu eegnana, marnaba ma aqbalayso in deegaanadaasi ay markaasi gacanta dib ugu galaan Somaliland oo Somaliland ay ka taliso. Waxayna hadda u aragtaa haddii Somaliland deegaanadaasi ay la wareegto inay sii xoogaysan doonto inay ictiraaf adduunka ka raadsato, islamarkaasina Soomaaliya ay ka gacan bixi karto. Haddiise laakiin ay deegaanadaasi gacanta ku hayso, waxay u aragtaa Somaliland inay ka adag tahay oo markaasi dhul deegaanadaasi ka mid a ay gacanta ku haysato. Waa fikirka yaalla Villa Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaad u fiirsatana xaaladda bariga gobolka Sool ama Khaatumaba waxay tahay mid aada iyo aada u kala fog, oo markaasi dhinacyadu waxaad moodaa inay kala fog yihiin. Haddii Khaatumo ay isku soo dhowaan lahayd iyo Somalilandna, derbi weyn ayaa ku kala dhex taagan oo marnaba ma aqbali doonaan dadka deegaanadaasi shuruudaha labada dhinac ee ay doonayaan. Haddii maxaabiista si nabdoon laysu dhaafsan lahaa ama sidoo kale si nabdoon waddadaasi halbowlaha loo furi lahaana, dhinaca Khaatumo waxay u aragtaa in mar walba ay ku jirto khatar oo Somaliland ay soo weerari doonto. Sidoo kalena siyaasadda qabow ee Cabdiraxmaan Cirana ay saameyn weyn oo ballaadhan ku yeelan doonto, maadaama uu hogaamiyahaasi loo yaqaano hogaamiye diblomaasiya oo runtii aan markaasi qoriga ka doorbida inuu si diblomaasiyadeed arrimaha ku dhameeyo. Sidoo kale labada shuruudood ee Khaatumo ay wadato ee ah in Ceerigaabo ay ka taagato calankeeda iyo in si nabdoon oo markaasi laba maamul goboleeda loo wada galo heshiiska u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, waxay noqon doontaa caqabad weyn oo hortaagan Somaliland. Dhinaca Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cirana ma aqbali karaan, maadaama ay deegaanadaasi u aaminsan yihiin inay ka yimid yihiin Somaliland oo aanay ahayn dowlado ama maamul ka madax bannaan. Inkasta oo deegaankaasi si nabdoon uu doonaya Cabdiraxmaan Cira inuu ugu soo celiyo gacanta Somaliland, haddana waxaa ku jira siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale ta maamulka Puntland oo iyagu deegaanadaasi dagaalka qayb ka ah, aan ogolayn inay Somaliland mar kale gacantaasi gacanta ku dhigto oo ay dib kale u hanido. Dadka deegaankaasi ayuuna xalka ugu weyn u yaalaa oo ah iyagu wixii ay yeelayaan, haddii ay Somaliland markaasi shuruudaheeda aqbali doonaan oo si nabdoon markaasi loo wada noolaan karo, iyo haddii markaasi colaad iyo dagaalka ay qayb ka noqon doonaan oo colaadaasi ay sii socon doonto. Waxaynu eegi doonaa, waanu warbixinahan dambe kugula wadaagi doonaa, daawadayaal, sida uu xalku noqdo. Mahadsanid.